الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Huud. Waxaa noogu soo dembaysay in rasuulka la amray inuu iska sabro, waayo Ilaahay ma dayacaya muxsiniinta ajirkooda. Maxaa looga heli waayey quruun kasta oo wanaag u saaxiiba kuwa fasahaadka arlada ka reeba? Lama helin ilaa in yar oo aan badbaadinay maahane. Kuwiina waxay raaceen dulmiga falay wixii loogu raaxraaxeeyey. Mujrimiinna way ahaayeen. Rabbigaa ma aha mid qaryo halaagaya si dulmi ah, ehelkoodana ay muslixiin markaa yihiin. Walow shaa'a, hadduu dooni lahaa, rabbuka, Rabbigaa, la jacala annaasa, dadka waxa uu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliya ayuu ka dhigi lahaa. Walaa yasaaluuna, ka zuulina maayaan, mukhtalifiina, inay yihiin kuwii markaa iskhilaafahaya, inay bal iska hor yimaadaan, ilaa man raxima rabbuka, kii Rabbigaa u naxariistay maahane. Walidaalika, taa ayuuna khalaqahum u abuuray Ilaahay. Wa tammad, way taam noqotay oo waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, la amla'anna, waan buuxin oon buuxin, jahannama, jahanname ayaan ka buuxinayaa, min aljinnati, jinni iyo wannaasi, insiba, ajmaciina, dhammaantood. Jinni iyo insiba waan ka buuxin gobol ka mid ah. Taasaa Ilaahay kelimadiisa ay taam ku noqotay. Ummaddu ummad toosan oo isku aaraa ah kulli ma aha. Waxaad arkaysaa sida hadda aan aragna oo kale, qof hadduu ra'yi keeno ku unbaa khilaafahaya, ku hadduu wax la yimaado qolunbaa ka hor imaanaysa. Walow shaa'a rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, dadka waxa uu ka yeeli lahaa, uu ka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, ummad mid keliya ah, ummad waaxida ah oo aan khilaaf iyo hoska hor imaad aan markaa ku jirin. Walaa yasaaluuna, laakiin ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay yihiin kuwa markaa iskhilaafahaya. Qolana way inkirayaan wixii la keenay, qolana way qaadanayaan, qolo way diidayaan, qolo way u sacbinayaan. Mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka, ciduu Rabbiga u naxariistay maahane. Walidaalika khalaqahum, saasuuna u khalqay oo Ilaahay u abuuray uu ugu talagalay. Wa tammad, waxaa taam noqotay oo dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, la amla'anna, waan buuxin oon buuxin, jahannama, jahannamo waxaan ka buuxinayaa, min aljinnati, jinni iyo wannaasi, insiba, ajmaciina, dhammaantood. Wa kullan, ku kastoo ka mid ahna, naqusu, waan qisoonaynaa, calayka, korkaaga. Wa kullan, ku kastoo, naqusu, waan qisoonaynaa, calayka, korkaaga, oo min ambaa'i arusuli, rususha wararkooda ka mid ah. Ku kastoo ambaa'da rususha iyo wararkoodii qisooyinkooda ka mid ah korkaagaan kaaga qisoonaynaa oon kuu sheegaynaa, rasuulkii Allow. Maa nuthabbitu, wax suga, bihi kaa fu'aadaka, laabtaada. Waayo qisooyinkan nebiyada ku dhacay, beeninta la beeniyey, qaarkood laysku dayay in la dilo, kadib ciribta dambe ayaga helay, wixii beeniyey oo dhan la halaagay, waa wax qalbiga laabta lagu sugaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Tasliyay u noqonaysaa, sabargelin bay u noqonaysaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, rasuulkii Allow sabir oo dulqaado say u sabreen rusushii ululcasmiga markaa ahaa. Waayo mar allaala markaad saa u sabirtood ogaata in rusushii la dhibay, adigana taas inaynan kugu horaynin. Say u sabreen inaad u sabirto, sidii loo guuleeyey aa laguu guulaynaa.
Cadowgoodii sidii loo halaagay ayaa kuwaana loo halaagaa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay, wa kullan naqusu, mid kasta waan qisoonaynaa, calayka korkaaga kulligaasoo min ambaa'i arusuli, rususha wararkooda ka mid ah, maa wax baan kaaga sheekaynaynaa, arrin oo nuhabbitu aan ku sugayna bihi kaa fu'aadaka laabtaada, wax laabtaada dejinayoo sugaya. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi alxaqu, xaqan ee kan ah waa qur'aankii, wa mawcidatun, mawcido iyo wacdi, wa dikraa waanana lilmu'miniina mu'miniinta u ah. Qur'aankan baa kuu yimid. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu, xaqan ee kan ah wa mawcidatun, mawcido iyo wacdi baa kuu yimid, wa dikraa waano lilmu'miniina ama sharaf mu'miniinta u ah. Waqul dheh liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn, waxaad ku dhahdaa icmaluu camal qabta calaa makaanatikum, xaaladdiinna ku camal qabta, rumayn la'aantiinna ku camal qabta. Haddii aad diiddeen inaad amarka qaadataan, haddii aad diiddeen inaad nebiga rumaysaan, haddii aad diiddeen iimaan xaqa inaad la timaadaan, waxaad ku dhahdaa icmaluu calaa makaanatikum, makaanadiinnii, hay'adiinnii, xaaladdiinna ku camal qabta. Innaa anaguna caamiluuna, kuwii camal qabanayaan nahay. Waintadiruu, suga waxaa dhici doonaa. Innaa anaguna muntadiruuna, kuwii sugaaya ayaan markaa nahay. Rasuulkii Allow, dadkan diidan xaqa iyo iimaanka inay qaataan, mar kasta aad wacdisood waanisay, xaq iyo diin aad u sheegtay, amarka Alle weli qaadan la, waxaad ku dhahdaa icmaluu calaa makaanatikum, makaanadiinna, hay'addiinnii, xaaladdiinna ku camal qabta. Innaa anaguna caamiluuna, kuwii camal qabanayaan nahayoo shirkigii aad diiddeen inaad ka tagtaan baan ka tegaynaa, towxiidkii aad diiddeen inaad qaadataan baan qaadanaynaa. Innaa caamiluun waintadiruu, suga. Innaa annaguna muntadiruuna, kuwii sugayaan nahee. Ciqaabka laydinku talagalay suga, nasrigii Alla noogu talagalaan sugaynaaye. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati, samaawaadka waxa ka qayb ahee ka maqan, iyo waalardi, arlada wixii joogaanan annagu u jeedin, wixii dhici doonaanan annagu ogayn. Wa ilayhi, xaggiisaa yurjacu alamru, amarka loo celinayaa, kulluhu dhammaantii, amar oo dhan xaggiisuu u noqonayaa. Facbudhu, caabud rasuulkii Allow Rabbiga, wa tawakkal, tala saara, calayhi korkiisa. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bikhaafilin, mid khaafil ka ah oo ilowsan, camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaane. Ilaahay khaybu samaawaat asagay u sugnaadeen, qayb oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kale oo qayb ka hadli kartaa ma jirto. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka qaybkooda, iyo waalardi, arlada. Wa ilayhi, xaggiisaa yurjacu alamru, amarka loo celinayaa, kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu, caabud rasuulkii Allah, waxaad caabuddaa Allaha samaawaadkii arlada qaybkeeda u sugnaaday, amarkana xaggiisa loo celinayo. Facbudhu, caabud Allahaas, watawakkal calayhi, korkiisana tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bikhaafilin, mid khaafil ka ah, camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Suuratu Yuusuf. Yuusuf suuradda Yuusuf waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay. Hadday makiye tahayna waxay u hadlaysaa uun sida ay u hadlaan suuradaha makiyooyinka, bacdiga qiyaamaha, maalinta qiyaamo, soo jiritaanka ee aakhiro, sida Ilaah subxaana wa tacaala dadka u jaasinayo. Saasay markaa ka hadli doontaa. Magaceeda saad ka fahmi karto Nebi Yuusuf taariikhdiisa iyo qisadiisa min bilow ilaa dhammaad ayay ka hadli doontaa suuradda. Nebi Yuusuf ayay aad u faahfaahinaysaa, dhalashadiisa laga bilaabo iyo sida xaaladiisu yahay, marxaladaha uu soo kala maray, xabsigii iyo sijinkii uu galay, gabdhihii gacmaha iska googooyey, arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay ka hadli doontaa ilaa gebagabadiisa markaa laga gaaro.
Suuratu Yuusuf xaaladeedu waa sidaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Waxa uu ka wataa saddexdaa xaraf, alifka iyo laamta iyo raada. Ilaahay baa yaqaana. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye, almubiini ee caddaa. Innaa anagu anzalnaahu, waannu soo dejinay, qur'aanan, qur'aan oo carabiyan, carabi ah, qur'aan luqadda uu ku qoran yahay uu ku hadlaayo carabi yahay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan, inaad garataan oo aad fahamtaan xukunka, axkaamta, wacdiga, waciidka ku sugan, waayo qur'aanku waa carabiye. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana alif iyo laam iyo raa muraadka uu ula jeeda. Tilka aayaatu alkitaabi, kaasi aayaadkii kitaabkeedii, kitaabka aayaadkiisii waaye, almubiini ee markaa caddaa. Qisadani waa aayaatu alkitaabi almubiin. Innaa anagu anzalnaahu, ama tilkataa waa suuraddan aayaatu alkitaabi, kitaabkii aayaadkii waaye ayuu ka mid yahay, almubiini, kitaabkaa soo caddaa. Innaa anagu anzalnaahu, waannu soo dejinay, qur'aanan, qur'aan baan soo dejinay, carabiyan, carabi ah. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan ood fahamtaan ood garataan. Naxnu annagaa naqusu, qisoonaynoo sheekaynayna, calayka korkaaga rasuulkii allow, axsana alqasasi, qisooyin kuwa ugu fiicfiicanoo ugu qiimaha badan, oo bimaa kii ah awxaynaa, aan kuu waxyoonnay, ilayka xaggaaga, oo haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ah, wa in kunta, waxaad ahayd, min qablihi, ka hortiisa, la min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta ah ee moog oo ilowsan. Ma aadan ogeyn in kitaab laguugu soo dejin doono, ma aadan rajaynaynin kan hortii in kitaab laguugu soo dejiyo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wamaa kunta tarju an tulqaa ilayka alkitaab, minaad kitaab la kulmayso ma rajaynaynin, laakiin waa naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Naxnu aan qisoonayno sheekaynayna, calayka korkaaga rasuulkii allow, axsana alqasasi, qisas iyo qisooyin iyo sheekooyin kuwa ugu fiicfiican. Maaha sheeka xariir ciyaalka lagu hurdisiiyo, laakiin waa sheeko dhab ah, aakhirkay noogu imaan doontaa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, waa cibro dadka caqliga u saaxiibkaa cibro u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, maaha sheeko la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday, kii horeeyuu rumaynayaa. Tafsiil iyo kala saarsaarid waaye, waa hanuun iyo mawcido, raxmad dadka mu'miniinta markaa u ah. Waana bimaa awxaynaa, kii aan kuu waxyoonay, ilayka xaggaaga, oo haada alqur'aan, qur'aankanee kan ah, wa in kunta, waxaad ahayd rasuulkii allow, min qablihi, intaanan kugu soo dejinin ka hor, la min alghaafiliin. Nebiga ma joogin qisadii dhacdadii Yuusuf, meeshii ay wax ku dhacaayeen, meeshay walaalihii ceelka kaga ridaayeen, goobjoog ma ahayn, laakiin waxyi baa Alla ugu sheegay, Ilaahay baa u soo waxyooday. Horaanna la min alghaafiliin buu ahaa. Id qaala Yuusufu, qisadii Nebi Yuusuf baa bilaabanayso, waxay ka bilaabanaysaa Yuusuf iyo wiil asaga Banyaamiin la yidhaahdo isku bah ay ahaayeen, iyo 10 wiil oo kale oo ayaguna markaa bah gooni ah. Yacquub mar allaala markii uu guursaday bahweyntii 10kaana ay markaa u dhashay oo wax nebi inay noqonayaan calaamadooduu ka waayey, yuu bahyaro guursaday. Yuusuf iyo ku la dhashay asaga isku hooyo ay yihiin ayay markaa u dhashay. Sidaa darteed baa Yuusuf calayhi asalaam mar allaala markii uu soo koray oo waxoogaa uu weynaaday yuu riyo markaa ku riyooday. Riyadii uu ku riyooduu aabbihii u sheegay. Aabbihii marka wuxuu gartayuu ogaaday canugan canug cajiib badan inuu markaa yahay. In id wakhti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, Nebi Yuusuf, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 kowkaban oo xiddigood, waashamsa, qoraxdeenna waan arkay, waalqamara, dayixiina, ra'aytuhum, waxaan ku arkay intoodaba, lii aniga, saajidiina, inay markaa ii sujuudayaan. Nebi Yuusuf wuu riyooday, canug yar buu ahaa, 12 jir oo kalaa lagu tilmaamaa inuu ku sugnaa.
Riyuu arkay 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo asaga markaa u sujuudaya. Id waqti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf uu ku yidhi liabiihi aabbihii. Waa markuu riyadii habeenkii arkay, subaxii buu aabbihii u sheegay. Markaasuu yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban oo xidigood, waashamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara dayaxiina waan arkay, ra'aytuhum waxaan ku arkay intoodaba lii aniga saajidiina, inay yihiin kuwii markaa ii sujuudahaya. 11 xidigood iyo dayaxa iyo shamsada, waa qoraxda ama cadceeddee, ayaan arkay oo markaa ii sujuudaya. Aabbihii markuu intaa u sheegayna tala fiican buu siiyey wiilkiisa. Walow shaa'a rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, dadkii wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad oo waaxidatan keliya ah, walaa yazaaluuna mana ka zuulahayaan mukhtalifiina inayin kuwii iskhilaafahaya, ilaa man raxima rabbuka, kii Rabbigaa u naxariista maahana. Walidaalika saasuuna khalaqahum Ilaahay ku khalqay. Wa tammad way taam noqotoo waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, la'amla'anna waan buuxin oon buuxin jahannama, naarta jahannama, min aljinnati jinni baan ka buuxin doonaa, iyo waannaasi insiba, ajmaciina dhammaantood. Wa kullan ku kastana naqusu waan qisoonaynaa dhammaan calayka korkaaga oo min ambaa'i rusuli rususha wararkooda ka mid ah maabaan kaaga qisoonaynaa oon kaaga sheekaynaynaa, nuhabbitu aan ku sugayna bihi kaa fu'aadaka laabtaada. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi alxaq, xaqan ee kan ah, wa mawcidatun wacdi iyo wadikraa waanana lilmu'miniina mu'miniinta markaa u ah. Ee waqul dheh liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn waxaad ku dhahdaa: icmaluu camal qabta calaa makaanatikum, makaanadiinnii sida iyo hay'addiinnii xaaladiinna ku camal qabta, innaa caamiluuna anaguna kuwii camal qabanayaan nahay. Waintadiruu suga, innaa anaguna muntadiruuna kuwii sugaayaan nahay. Walilaahi ilaahayna waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati, samaawaadka haybkooda, iyo waalardi arlada, wa ilayhi xaggiisaana yurjacu alamru amarka loo celinayaa kulluhu dhammaantiise. Facbudhu caabud rasuulkii Allow, wa tawakkal calayhi dushiisana tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaagana ma ahaanin bikhaafilin kii moog camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam raa, allahu aclam bimuraad. Tilka taasi aayaatu alkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye, kitaabkii almubiini ee caddaaye. Innaa anagu ansalnaahu waan soo dejinay qur'aanan, qur'aan baan kuu soo dejinay carabiyan carabi ah, lacallakum waxaad mudan tihiin idinkuna tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Naxnu annagaa naqusu qisoonayna sheekaynayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qasas iyo qisooyin kuwa ugu fiicfiican, oo bimaa awxaynaa kii aan waxyoonay ilayka xaggaaga ah haada alqur'aan, qur'aankan ee kan ah. Wa in kunta waxaadna ahayd rasuulkii Allow min qablihi qur'aankan hortiisay intaan qisooyinkan lagaaga sheekaynin ka hor la min alghaafiliina kuwa khaafiliinteen ogeyn baad ahayd. Id wakhti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, Nebi Yuusuf, liabiihi aabbihii uu ku yidhi: yaa abati aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkoon riyo ku arkay 11 kowkaban, 11 kowkabood oo xidigood, waashamsa waalqamara bisha iyo qamarkana waan arkay, waashamsa qoraxdiina waan arkay, iyo waalqamara dayixiiba. Innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidigood, waashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayixii, ra'aytuhum waxaan ku arkay intoodaba lii aniga saajidiina inay markaa ii sujuudayaan. Yacquub baa la hadlaya wiilkiisa Yuusuf. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.